Iyadoo lagu guda jiro bartamaha bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa mu'asasada Al Ummah ee dacwada iyo horumarinta ay ku mideysan yihiin culimmada magaalada Kismaayo waxay deeq raashiina gaarsiisay qaar ka mid ah qoysaska danyarta ee ku nool magaalada Kismaayo. Deeqdan oo isugu jirtay raashiinka noocyadiisa kala duwan sida bur, bariis, sokor, saliid iyo timir ayaa waxaa ka faa'iidaystay 30 qoys oo danyar ah oo ay mu'asasadu ugu talagashay inay ku caawiso qoysaska danyarta ah ee aan awoodin afurka. Qaar ka mid ah dadka danyarta ee ka faa'iidaystay deeqdan ayaa u mahadceliyay mu'asasada Al Ummah ee dacwada iyo horumarinta ee culimmada magaalada Kismaayo.
Waxaan u mahad celinayaa marka hore Alle subxaana wa tacaala, asagaa mahaddaas iska leh. Waxaan kaloo u mahad celinayaa mu'asasada Al Umma iyo culummada magaalada Kismaayo iyo ummadii kaloo soo dhiibatay raashinkaneeto oo ka kooban bur, bariis, sokor, timir iyo saliid. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr. Ilaahay idinka meesha ka soo bixisay meel kaloo ka fiican, wax kaloo ka fiican Allah iigu bedelo. Anagoo u baahnayn xili lagu jiro Ramadaan oo afurkii wixii aan awoodi karin ayaa noogu soo toosiseen, waa ku mahadsantihiin.
Waxaan u mahad celinayaa mu'asasada Al Umma ee culummada magaalada Kismaayo oona siinaysa afuraad ayaan u mahad celinaya. Afuraadaasayna siinaysaa waxaan afurayna aan haysan ayaan u mahad celinayaa. Mahadda Ilaaha iskale, alxamdulilah, alxamdulilah. Afuraaday na siiyeen, waxay na siiyeen timir, bur, bariis, sokor, caano ay na siiyeen. Mahaddaas ayagaa iskale, ayagaa u mahad celinaynaa.
Maxamed Cabdi Guure ee ku hadlay afka mu'asasada Al Ummah ee dacwada iyo horumarinta ee culimmada magaalada Kismaayo ayaa faahfaahin ka bixiyay deeqdan ay gaarsiiyeen qoysaska danyarta ah.
Jazaakum Allahu khayran. Ilaahay baa subxana wa tacaala ku mahadsan in qaybtii ugu horreysay ee barnaamijkii itcaamu lfuqaraa ama quudinta masaakiinta ee taabagelinaysay muasasada Al Umma ee dacwada iyo horumarinta culimada magaalada Kismaayo, in maanta qaybtii ugu horreysay ee Ramadaanka, barnaamijka Ramadaaniga ee itcaamu lfuqaraa ee muasasada hore usoo waday, in qaybtii ugu horreysay maanta aan bixinayno, 30 masaakiinana aan siinayno raashiin ka kooban bur, bariis, sonkor, saliid iyo timirba. Aad baa umahadsantay, jazakum Allahu khayran.
Maxamed Xuseen Salaad, Jubbaland TV, Kismaayo.